Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay ololaha ka dhanka ah tacadiyada jinsiga ee ka dhacda Soomaaliya. Warbixinta warka waxaa Muqdisho kasoo dirtay waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim.
Barnaamijkan oo loogu magacdaray ololaha 16-ka maalmood ee ka dhanka ah tacadiga jinsiga ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay barnaamijka mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda caruurta iyo haweenka, culimo, waxgarad iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Waa kuwan culimadii, haweenkii iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay barnaamijka oo ka hadlaya xuquuqda ay leeyihiin haweenka iyo caruurta.
Nooca ugu khatarsan oo waayahan aada loola dagaalamayo oo gudniinka fircooniga la yidhaahdo. Waxaan yacni usoo joogteen wax badan, shirar badan, tababaro badan iyo mataqaanaa wacyigelin badan. Alxamdulilah, waxna waa suurto galeen oo waxbaa hadda isdhimay, sida gudniinka oo kale waxbaa iska soo bedelay. Waxaan kasoo degnay noocii xumaa ee maaragtay fircooniga la odhan jiray. Hadda waxaan joognaa sunni baan joognaa. Sunnigiiba hadda laga doodayaa, waxaa la leeyahay miska daynaa oo gabadha farahan ka qaadnaa iyo masii wadnaa, hadda lasku haystaa.
Gabdhaha iyo wiilasha yaryar, gabar keliya ma ahan, gender ma aha gabar keliya. Wiilasha yaryaroo la dhibaateynayo way ku jirtaa arrinkan, waana arrinka ugu xun ee maanta jiro. Gabar keliya xataa waxaad arkaysaa gabar la kufsaday. Marka haddii aad dhex gashaan, wallaahi waa dareemi kartaan xanuunka ka dhex jiro. Waxyaabahan ani markaan ka sheekeynayo aad iyo aad qiiro kala qaado. Laba cunug hadda noloshiisa aan mas-uul ka nahay aa jiro, midna aan ka qaadnay eeneeye dhinaciisa, midna laga qaaday wuxuu ku dhashay MCH ka degmada Cabdicasiis. MCH ki markii laga soo baxayna meel kale looga tegay. Labadii cunug noloshooda waa kabtanada igaga weyn, igaga sarreysa waaxda ee taliyaha ka ah Idil ayaa hadda gacanteeda ku haysay, dhaqaaleynaysa, noloshiisa haysa.
Gabdhaha muxuu ahay, waa la xaqiri jiray, waa la dullay jiray, waa lagu tacadin jiray. Waad ogsantihiin taariikhda, waad la socotiin. Dowladaha reer galbeedka goor dhow maba garanaynba.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay goobta agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqani Sheekh Cumar, isagoona sheegay in wasaaraddiisu ay wax badan ka qabatay xadgudubyada loo geysto haweenka iyo caruurta.
Wasaaradda waxaa ka go-an in wax kasta oo tacadi ah, ma aha haweenka bas, qof kasta oo tacadi si kala duwan ugu dhaco runtii inay ka hortagto, ka dagaalanto, xaqiijisana runtii in qof kasta uu sharci helo, cadaalad uu helo. Ayadoo taas laga duulaya runtii wasaaraddu waxay dejisay siyaasaddii genderka oo runtii caddeynaya runtii in wax kasta uu sharciga ka wen yahay. Sidoo kale waxaa wasaaradda ku guuleysatay inay wax ka qabato gudniinka fircooniga oo isna runtii qeyb weyn ka ahaa tacdiyada kala duwan oo dhibaatooyin kala duwan loo geysto. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo gabgaba marayo sharciga qabanaya qofkii xadgudub kufsi ha sameeyo maxaa ciqaabtiisu noqonaysa. Waxaan rajeynayaa runtii taas inay noqon doonto mid mas-uuliyad kala duwan ah.
Ololahan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 16 maalmood ah, waxaana lagu soo bandhigi doonaa waxyaaba ay ka mid yihiin guurka degdega ah, askariyeenta caruurta aadka u da-da yar iyo qaabka ugu wacan ee lagu hortagi karo cudurka aidiska. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.